Madaxweynaha waanu la kulannay. Haa, waanu is aragnay, kulan ma ahayn, is aragunbuu ahaa. Kulanku waa kar jilbaa laysu dhigaa. Ciiddanina waxay ahayd ciid aad u qabow oo wanaagsan, oo xoolihii layna ka iibsaday, oo carrafadii si fiican u socoto, oo xoolihii dadkii miyigaha xoolihii u qaaligaloobeen ee neefka idxadaha 200 iyo dheeraad gaadhay. Nabadgelyaynu Ilaahay ka baryaynaa ummadda ile oo dhuuxeeda iyo beerkeedaba Ilaahay isu barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda quluubteeda meel kastuu joogo isu soo jeediyo. Bulshada Islaamka ama Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay waxaanu leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidka ciidkiisana hayna ku gaadhsiiyo nabadqab iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Ciiddanina waxay ahayd ciid aad u qabow oo wanaagsan, oo xoolihii layna ka iibsaday, oo carrafadii si fiican u socoto, oo xoolihii dadkii miyigaha xoolihii u qaaligaloobeen ee neefka idxadaha 200 iyo dheeraad gaadhay. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay meel kastaynu joogno ciid wanaagsan ku ciida, ciid alcaafiya ku ciida. Nabadgelyaynu Ilaahay ka baryaynaa ummadda ile oo dhuuxeeda iyo beerkeedaba Ilaahay isu barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda quluubteeda meel kastuu joogo isu soo jeediyo, meel kastuu joogo isu soo jeediyo, xumaanta ka dulqaado, colaadaha iyo abaartayna ka dulqaado. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Saaka dee boqor, madaxweynuhu waa la kulanteene, maxaa sawirka aad ugala wareejinaya maanta?
Madaxweynaha waanu la kulannay. Haa, waanu is aragnay, kulan ma ahayn, is aragunbuu ahaa. Kulanku waa kar jilbaa laysu dhigaa. Marka waanu is aragnay madaxweynaha, waanuna runtii isku soo dhoweynay hoteelka Casood. Kulamadii way noo dambeeyaan.